Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa sheegay in 10 sano kadib howlgalkooda Soomaaliya uu gaaray horumar la taaban karo oo dhinaca amniga iyo siyaasadda, iyagoo dhinaca kalena qalab guddoonsiiyey Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Cali Axmed.
Howlgalka 10 jirsaday ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya waxa uu bilowday 6dii Maaj sanadkii 2007dii, markaasoo diyaaraddii ugu horreysay ee siday ciidamo AMISOM ah ay kasoo degtay magaalada Muqdisho. Lydia Wanyoto Mutende waa ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in 10kii sane ee howlgalku uu ka socday Soomaaliya uu lahaa guulo iyo caqabado. Ha yeeshee, waxa ay sheegtay inay ka qayb qaateen horumarka dhinaca amniga iyo siyaasadda oo sabab u noqotay in doorashooyin isxigxigay ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Would like to mark the importance of why we are talking about 6
Waxa aan jeclaan lahaa in aan calaamadeeyo sababta aan uga hadlayno 6da bisha Maaj ee aanu goobtan saxaafadda joogta uga warbixinayno. 6da Maaj, oo qaar badan oo idinka mid ah aanay ogeyn, waxa ay ku beegan tahay sanad guuridii 10aad ee kasoo wareegatay markii ciidamadii ugu horreeyey ee lagu soo daabulo Soomaaliya. Maanta ayay ku beegan tahay ee 6da bisha Maaj 10 sano ka hor. Sida aad dhammaantiin ka warqabtaan, Midowga Afrika gudaha Soomaaliya waxa uu u dabaaldegayaa bishan Maarso 10 sano guuridii kasoo wareegatay markii ciidamadii ugu horreeyey la keenay Soomaaliya. Inkastoo ay isku dhaf yihiin, nabadda maanta Soomaaliya ka jirta waa mid ku timid juhdi iyo dagaal lagu bixiyey. Soomaaliyada maanta ma ahan Soomaaliyadii 2007dii, markii ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka saareen Al-Shabaab magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo gebi ahaan koonfurta Soomaaliya laga saaray argagixisada. Soomaaliya maanta waxa ay joogtaa guul. Ganacsiga ayaa shidan oo camirmaya, qaybta waxbarashada ayaa sare u kacday, tirada diiwaangelinta waxbarashada sare ayaa kor ah. Muqdisho ayaa maanta leh 100 jaamacado. Soomaalida qurbo joogta ah ayaa helay fursad ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, iyadoo doorasho dimuqraadi ah ay ka dhacday gudaha dalka.
Somalis in the diaspora now have the freedom to return home and help rebuild their country, and the biggest dividend of all, the recently concluded democratic elections.
Ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxaa kaloo ay tilmaamtay in ciidamada AMISOM iyo kuwa milatariga Soomaaliya oo iskaashanaya ay guul weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo isugu jira militari iyo boliis, kuwooda militariga waxay ka kala socdaan wadamada Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya iyo Itoobiya. Waxaa kaloo jira ciidamo boliis ah oo iyana ka socda wadamo kale oo ay ku jirto dowladda Nigeria, kuwaas oo Soomaaliya u jooga, sida howlgalku ay sheegeen, taageerada nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska Maalinta Haweenka Adduunka ayaa maanta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxay kala wareegtay agab isugu jira fanaanado, koobab iyo qalmaan howlgalku uu kaga qayb qaadanayo xuska Maalinta Haweenka Adduunka. Ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Lydia Wanyoto Mutende, oo qalabka ku wareejisay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha, ayaa sheegtay in howlgalku uu rumaysan yahay doorka wanaagsan ee haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Cabdiqani Sheekh Cumar, oo AMISOM uga mahadceliyey agabka ay ku wareejiyeen wasaaradda, ayaa sheegay in sanadkan dhaqaalihii dabaaldega Maalinta Haweenka Adduunka ay ugu tala gashay wasaaradda haweenku 80% ay ku bixinayso gurmadka abaaraha.
Sanadkan runtii way ka duwan tahay sanadihii hore marka la fiiriyo. Waxaan maalmahan ka doodeyna waxay ahayd in maadaama dalku dhibaato badan uu ku jiro, ay ka jirto, maxaa la yidhaahdaa, abaar, in runtii aan yareyno xafladaha lagu xusaayo maanta oo wixii loogu talagalay xafladaha lagu qabanayo, lagu taageerayo Maalinta Haweenka Adduunka, runtii aan u wareejino in lagu caawiyo dadka danta yar ee runtii abaaraha saameeyeen. Annagoo marka kaashanayna dhammaan taageerayaasheena qeybaha kala duwan qeyb ka geysta barnaamijkan, waxaan rajeyneynaa siduu programka noo yahay in maanta si caalami aan ugu baaqno, waxaa la yidhaahdaa, in la kaalmeeyo Waxna qeybna laga qaato dadkan dhibaateysan ee Soomaaliya ee abaaraha ay saameeyeen.
Maalinta haweenka adduunka oo loo asteeyey 8-da bishan aan ku jirno ee Maaj ayaa ah maalin lagu soo bandhigo horumarka ay gaareen haweenka adduunka iyo tacadiyada haweenka loogu geysto guud ahaan dunida. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.